Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan shacabka sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan. Mudane Kabajamoo Obbo Shimelis Abdiisaa, Pirezidantii Mootummaa Bulchiinsa Naannoo Oromiyaa. Marwo Afhayeen Ayaan, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka dowladda jaarka ee Somaliland, madaxda ururka ONLF oo inaga joogo guddoomiye Rayaale Kaahin, madaxda ururka WSDP oo inagala joogo guddoomiyaha ururka Mudane Xirsi Dool, xildhibaanada sharafta leh ee maanta mas-uuliyaddan culus ee egmaday, shacabka, odayaasha, madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray oo iyaguna maanta ayna suurtagal ahaateen halkan aan fadhino haddii aynan u soo marin howlo fara badan oo aad iyo aad dhibaatooyin u ahaa, badankooduna si wanaagsan uga soo gudbay. Waxaan dhammaantood ku salaamayaa magaca Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sano u dambeeyey. Dhibaatooyinka aynu soo marnay saddexdaas sano, dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd, ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaalida oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid walboo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badan oo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeenu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid yihiin ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo bedeshay oo darays kuwa xidhan ay u ka baxeen xeradii sarba ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar oo halka ay ka bilaabeen taladeeda. Marxalaha noocaas soo maray deegaanku, wax walboo isdiloo dhacay, wax walboo inaga xumaaday, sumcadarro walbo ama musuq iyo dhibaato oo dadkaa ku timid, qabyaaladii iyo ishaysi, qaybta ugu weyn anu waxaan u aanaynayaa in gacantaas khaldani ay lahayd yaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay isbeddelkii Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay 3 sane u dambeyso, dhaliil lagu yeelan karaa, dhinac adag lagu yeelan karaa, duruuf kastana dadku wuu kala duwan yahay deegaanadu, laakiin deegaankeenu inuu ka nastay dhibaatadii noocaas ahayd, taasina ay keentay in Soomaalidu isu tanaasusho, in dhalinyarta hoggaaminta joogta maanta ayna u kala bixin khadadkii loo kala jeexay ee ahaa in qabaa'il loo kala fadhiisto, inayna u kala bixin, inay saamaxday hoggaaminta wanaagsan ee Doctor Abiy uu ka geystay saddexdaa sano dalka.
Oo aan aaminsanahay faa'iidada ugu badan shacabka Soomaaliyeed inay helaan. Laga yaabaa deegaano masiibo ay ku noqoto isbeddelkaasi inuu jiro, laga yaabo meelo duruufo kuweena ka duwan inay jiraan, laakiin fikir kasta oon ka qabno waxa ka socdo dalka, waxaa maragmadoona maanta 3dii sane u dambeysay deegaanka Soomaalida inayna ka dhicin tacadiyadii ka dhici jiray. Waxaa xaqiiqa ah 3dii sane u dambeysay horumar ballaaran oo wanaagsan oo meelo badan oo laga sixi kale leh, laakiin dhaqaalihii deegaanku inuu deegaanka galo, shacab Soomaaliyeed qaataan, iyagu isku eriyaan, iyagu isku xantaan in la gaadhay. Waxaa xaqiiqo ah in diinteennii iyo dhaqankeennii shacabku xor u noqdeen oo maanta astaamihii diinta la isku eryan jiray ayna jirin, qofkuna xor u yahay sida Alla siduu rabo inuu yahay. Waxaa xaqiiqo ah in kaalintii iyo sumcaddii aan ku lahayn forgery baa laga saaray la odhanayo, taa oo jiilka dambe ku qasbi doonta inay ka baxaan, inay nolosha meel dhex ka bilaabaan iyagoo oon rafaadkii loo baahnay ee dadaalkii u soo maray. Runtii waxyaalahaas waxyaalaha inoo haagay. Waxaa xaqiiqa odayaasheenna dhaqanka kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin, iyagoon ihaanaysnayn, iyagoon dhibaata haysanin, inay maanta ku leeyihiin. Haddana loo baahan yahay intaa la sii sharciyeeyo oo qaab nadaameed kaalinta odayaasha dhaqanka oo marna aan laga maarmayn iyo hoggaaminta siyaasadda la isugu keeni lahaa waxyaalaha maanta inoo hor yaalla ay yihiin. Inahaas waxaan isleeyahay waxyaalaha inoo hagaagay iyo ina kale weeyaan waxyaalaha u baahan la sii adkeeyo, intaa oo dhan la sii adkeeyo u baahan tahay. Waxaan u aragnaa kow, maadaama oo kala guur lagu jiray in duruufo fara badan ay keenayeen jaahawareer maalin walba taagan, maadaamuu jiray focuskii loo baahnaa shaqada iyo adeeg bixintu halkii loo baahnaa inaan la gaarsiin. Marka tayeynta adeeg bixinta, la dagaalanka musuqa iyo eexda iyo nidaamka wixii burburinaya in dadaal dheeraada looga baahan yahay. Waxaan dareensannahay isqaqabsiga dhinaca amniga ka imanaya dhulka miyiga iyo magaalooyinkaba in qaabkan hadda loo wado qaab ka adag in loo diyaariyo loo baahan yahay. Waxaan ku baraarugsannahay in qaabka cadaalad soorka shacabka, hadday tahay matalaadda siyaasadeed ee la ballaadhiyey oo qayb weyna ka ciyaartay deganaanshaha deegaanka, loo baahan yahay in la sii ballaadhiyo oo ciddii ayna gaadhin la sii gaadhsiiyo, maadaama ayna dhammaystirnayn. Waxaan aaminsannahay in arrimahan hadda aan ka hadalnay iyo xoojinta amniga ay muhiim yihiin. Waxaa kaloo iyaduna aan qarsoonayn in hay'adaha cadaaladda, sektarka cadaaladda iyo heerarkiisa kala duwan, dadaal dheeraada laga geystay oo maanta ayna jirin maxkamado waraaqa suuqa la socdo dadka iska xukumaya 20 sano, laakiin waxyaalihii la isku qabto kala saarideedii weli shacabku sidii loo baahnay ayna u helayn. Waxyaalahaas waa waxyaalahaan isleeyahay xoogga in la saaro weeye. Waan ka shaqayn doonnaa. Waxaan ku kalsoonnahay 100% inaan soo dhisi doonno dowlad waxyaalihii khaldamayna saxda, waxyaalihii wanaagsanaana sii wadda. Waxaan aaminsannahay in taasi loo helo loo baahan yahay si dhaba in loo wajaho dhibaatooyinka oo xeerinidii hadda ka hor jiray aan la xeerinin, maadaama shuruucdii kala guurka laga gudbay oo loo baahan yahay in nidaamka dowladnimadu marmarsiyo lagaga wareegstaa una jirin, maadaama ayna jirin. Sidaa daraaddeed golaha aan soo dhisi doonno ee dowladda heerarka kala duwan waxaan hordhacahaan usii sheegaynaa inaan ku qaadan doonno kow, kaalinta dumarka oo boqolaal fagaar aan ka sheegnay si dhaba inaan uga dhigno. Way bilaabatay afhayeenkii, laakiin waxaan rajaynaynaa golaha kaabineedga haweenku inay soo galaan, awaamiirna la soo siiyey iyo muxuu ahaay wax la mida aan ahayn 50% dumarku ee Soomaaliyeed oo active oo nolosheenna haya inay qasab tahay 50% maadaamay yihiin matalaad u dhiganta haddaan la heli karin bilo wanaagsan in loo bilaabo. Taas inay tahay wax waajib oo na saaran, laakiin kaalinta dumarkana aan dumar aan u qalmin inay sii xoojiyaan kaalinta dumarka aan la geyn ee la geeyo dumar awood u leh ragga inay la tartamaan oo booska waxay ku joogaan dumarnimo ayna ahayn ay tahay kartidooda, si kalsoonida shacabku uu qabo dumarku ay kor ugu kacdo. Taana waan aaminsannahay. Waxaa kaloon xoogga saari doonaa, sidii aan sheegay, inclusivity ama cadaaladda, in deegaanada Soomaalida 93da degmo, 11ka gobol, lixda maamul magaalo, waxyaalaha tabashooyinka ka jira aan tixgelinno oo aan sii ballaarinno ka qaybgelidda shacabka Soomaaliyeed si cid walba uga dhex muuqato mashruucan Soomaalinimada la leeyahay iyo deegaankana inay cid walba ay leedahay ay ka muuqato.
Xooggana la saaro tabashooyinka jira in la saxo. Waxaa kale oo aan ku qaadan doonaa aqoonta iyo khibradda dadkaasi ay u leeyihiin, iyo hadday yihiin kuwa soo shaqeeyeyna kaalintii ay isbeddelka ku lahaayeen iyo qaabkii ay u maareynayeen. Taa macnaheedu ma aha qofkii ka baxa halkaasna inuu yahay qof wax bi'iye wixii goldolooyinka isaga loo aanaynayo, qofka soo galaan qof kuwa ku sii jiray ka fiican inuu yahay maaha. Laakiin marxalad walba waxay leedahay wakhtigeeda. Ciddii aan u aragno marxaladda hadda maanta bilaabatay inay ka bixi karto inaan soo qaadanno. Waxaana isugu dayi doonnaa kaalintii hadda ka hor jirtay ee waxoogaa iskulaaqa hoggaaminta dhaqanka iyo hoggaaminta siyaasadda kaalimahooda ku saabsan qaabkii loo wadi lahaa dowladnimadu in si sharci waafaqsan loo kala saaro oon ra'yi ahayn, golayaashii loo baahnaa in la sameeyo. Taa haddii la sameeyana, waxaan aaminsan yahay talada deegaanka Soomaalidu hoggaamin siyaasadeed oo saxsan, odayaal dhaqan oo saxsan, culamaa udiin saxsan haddii la helo, bulsho toosan in la helayo, bulsho toosanina ay noqonayso tiirka ugu weyn ee shacabkani xaqiisa uu ku helayo, tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii boqolaalka sano soo haystana uu kaga baxayo. Aan aragnaa intaa aan sheegay oo dhan waxaan anigu qabanayo keligay maaha, waxaan ku fikiraya inaan qabtana maaha. Sheekh Axmed Aabi wuu ku mahadsan yahay dardaarankii xusuusintiisii. Waan ku dadaalaynaa, waana dareensannahay mas-uuliyaddaas halka ay gaadhsiisan tahay, walow aan cid walba isku raacaynin inaan gudanno iyo inaanaan gudan, oo ay tahay dhaqanka bini aadamka in lagu kala qaybsanaado siyaasadda. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa midnimada ummadda inaan ka shaqayno, ninba siduu u yaqaanaa, laakiin inaan ballaadhinno fagaarayaasha, inaan la hadalno, inaan wada xaajoonno cid walba oo diyaara. Ciddii aan ku qancin in nidaamkani uu sida uu yahay ay kaga qayb gashana, inay si xor iyo xalaala bannaankaas afkaaraheeda iyo fikradeeda uga wadato, tacaddi iyo dhibaatooyin la isu geysanin, shacabka dhexdiisa aan lagu dagaalamin, arrimaha noocaas inayna mar dambana aynan deegaankeeni una noqon golo lagu dagaalamo. Intaasaan ka dadaali doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, xildhibaanada oo runtii la'aantood habeen iyo maalin haddayna shaqeeyeen maanta maalinka aynaan nimaadneen. Oo aan odhan karo tiimkii transitionka ee nala soo shaqeeyey runtii waxay guteen waajibaad aad u waaweyn. Dhaliil hadday jirtana annaga naga bilaabmaysaa, haddii wanaag jirana kaalinteedaan ku yeelanayna, laakiin tiimkii noocaas oo la soo shaqeeyay waan u mahadnaqaynaa. Marxaladda taariikhiga maanta aan taagannahay iyo wanaaggaa soo kordhay kaalin baad ku leedihiin, waad ku ammaanan tihiin. Insha Allah haddii aan la yidhaahna inta aynu helayno kuwa innaga ina bedela oo iyana mas-uuliyadda taariikhiga saaran qaata. Innaga maanta waxaa inoo yaalla ajendayaasha aan ka hadlay iyo kuwo kaloo fara badan oo ina soo wajihi doona inaan xalino. Waxaan ka codsanayaa shacabka, odayaasha, gaar ahaan culamaauddiinka, inay nala shaqeeyaan oo ay nagula shaqeeyaan nasteex. Kolkaan saxan nahayna inayna taageeraan, kolkaan khaldan nahayna inayna qabtaan. Waxaan aaminsanahay inaan fikirkii deegaankaasi ku soo socon lahaa dhanka horumarka gaar ahaan, oo horumar aan ku ekayn magaalo heblaha biyo la siiyey, iskuul baa la dhisay, aan ahayn horumar nolosha dadka ka muuqda, nolosha dadka ka muuqda oo wejiga dadka iyo dhaqaalahooda iyo inkamkooda kor u qaadaya, oo ka ballaaran fikir waxyaalaha la yidhaahdo adeegga asaasiga oo meelaha la geeyo ka ballaaran inaan ka shaqayn karnaan aaminsannahay. Bilowyo wanaagsan oo dhanka magaaliinta oo magaalooyinkana waan bilownay. Inahaasoo dhan wax ku qabsoomaya bilyan laba maaha, 3 bilood kadib shacabku wuxuu bilaabi doonaa away wixii la sheegayey, waan garanaynaa. Laakiin samir bay u baahan tahay taana in maaragtay cududaarkeeda naloo hayo xilli walba, laakiin wixii aan waan qabanaynaa qorshayaasha inaan soo bandhigno. Waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka noo timid ee halkan nala joogta, gaar ahaan maamulka Oromiya, mudane Shimelis iyo tiimkiisu, oo runtii colaaddii qacankurimiska ahayd Soomaalida iyo Oromada in la demiyo si dhaba uga shaqeeyo. Runtii dadka Soomaalida, iyadoo mas-uuliyad guud ay naga saaran tahay dalka oo dhan, dalka Itoobiya oo dhan, shucuubta joogta iyo kala diimaha ah, kala qoomiyadaha ah, iskuwadkooda wanaagooda in laga shaqeeyo ay waajib bini aadam iyo waajib muwaadin ay tahay, haddana maamulka Oromiya waxaynu nahay dadka aynu wadaagno xuduudda ee noloshooda iyo amnigooda iyo teenu ay isku xidhan yihiin. Runtii ididiila fiican baa muuqata. Waxaan ku kalsoonahay wanaagga hadda jirta haddii sii socoto, labadaa shacab ma ahoo keliya Itoobiya, Geeska Afrika wax fara badan inay wada qabsan doonaan, dhibaatooyinkii iyo heryooyinkii saarnaana ay ka bixi doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa ururada nala tartamaya, mucaaradka ma nidhaa hadda, ururada nala tartamaya In siyaasad xadaarad leh oo tartan leh ay ku socdaan, in wixii maaragtay wanaagga ummadda ah iyo qadiyadaha ummadda masiirkeeda ah laga midoobo oo xifaaftan siyaasadeed iyo mid shakhsi aan maaragtay looga gudbin xayndaabada u baahan ummaddan in lagu ilaaliyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, maadaama oo mas-uuliyiinta inoo yimaadeen qaarkood ayna isaga iman shirka maanta, inay iska yimaadaan, sida madaxweynaha Oromiya oo kale, oo mashruuc aad u ballaaran oo maanta bilaabmaya oo dugsi ah uu inoo wado oo magaalada Jiga laga dhigi doono, oo aan ahayn dugsigii caadiga taqaaneen ee model schoola, runtii jaamacad u dhigma. Maadaama kaalin weyn uu nagala qaatay walaalayntii labada shacab, Oromada iyo Soomaalida, halkan uu nala joogo, in kelmado kooban uu rabo inuu shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigo aan ku casuumo halkan. Kabajamoo Obbo Shimelis, welcome Jabadha.